Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda sharafta badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada asxaabteeda, waa idiin xiiso runtii. Subaxnimo wanaagsan, subaxee noo tahay, subaxee noo tahay asxaabteeda, subaxnimo wanaagsan. Waxaan ku dhaha waa idin jeclahay, waa idin xiisahay waqti badan idinka ciyaalka. Runta asxaabay, saa idinkugu xiisma maleysa kartiin. Alxamdulilah, ducadiina Ilaahay uu ii aqbalay, waana nabad, waa nabad tegey hooyo, waa u nabad tegey, ma fahanteen? Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Safar dheer kadib saa noqda xataa ma aragtiinoo asxaabay, dhib ma lahan, waa laga baxaya. Safar dheer kadib waxaan ku dhahay waa imaaday shalay, imaaday shalay oo waxay ahayd shalay oo adi macasaradii miyaa meelahaasa soo galay kowdhe, habeenay ahayd, midiin soo duubi karin, anigana daalan tacbaan la ahaa, waa iska seexday. Haddana subaxnimo waaye, subax waaye, waa cadisun way farkin hata soo kac. Waxaa isdhahay asxaabtaada ka dabageey warkii oo kooban oo koombo ku jira ugeeya isdhahay, ma fahanteen? Subax wanaagsan. Meeshaan imaaday Etoobiya gudaheeda. Waxaan ku dhahay meel qabow qabow waa Etoobiya, bising baraf waaye. Anaga walow Nairobi ay qabow tahay, laakiin meel kasii qabow badan waaye meeshaanita, maasha Allah. Intaa jidka soo maraay maxaan wax soo arkay asxaabay? Waxaa ka mid xataa waxyaalaha aan soo arkay waxaa ka mid ahaa subax aan video waa idiin soo duubay markaas ita, laakiin videoga ma kusoo dari karinoo ma duubi karin. Niman oo Etoobiyaan oo hilib ceyriin ay ku quraacanayaan xataa waa soo arkay. Ani waxaas waa maqli jiri maahane, intaan Etoobiya joogay xataa ma arkin waxaas, ma ogtahay? Laakiin waxaan ku dhahay hadda nadartu aan soo dhahay hilib ceyriin niman soo cunayaan xataa waa soo arkay. Daal maa dhahdaa lugaha asxaabteyda, taasna waa idinka dabageeyay, ma fahanteen? Asxaabtaada wax walba soo aragta cusub ka dabageeya is dhahay, ma fahanteen asxaabe? Waxaan ku dhahay daal ma ahan, lugihii ay barareen asxaabteyda, gaari waayo labada lugba. Waxaan ku dhahay kabihii iyo lugihii waxaa yaraadeen, kabihii ay yaraadeen, kabta way iigeli weysa lugta, kabaha gacantan kusoo qaataan ku dhahay, gacanta ku qaata ee maba isgalayaanba, lugihii waa ku barareena intay dhaheen. Daalaan ku dhahay, tacbaan aan la noqday aniga dhanaan ku dhahay bisink waa isnacay. Xataa xalay alxamdulilah si fiicana u seexday, hooyaday waa u nabad imaaday, alxamdulilah, nabada aan ku imid, aan ku gaaray hooye gurigeeda. Waa iisoo duceynayseen asxaabteyda, dad badanoo WhatsAppka codad iigu soo duubaa arkay. Runtii aad iyo aad aa umahadsantihiin ducadiina qaaliga ahayd, sidaa ii garab taagan tihiin mar walba asxaabteeda, sidaa ii dhiirigelisaan, sidaa mar walba iila socotaan. Insha Allah hooyana waa idinku salaama. Hadda jikadii xaggii jirtaa hooyo, kaalo quraacun aliiwacoyaa, ma fahanteen? Hooyadee alxamdulilah, Ilaahay waa ii nabad keenay. Waxaan ku dhahay xali laabteedaan ku seexday, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay wax badanaa ka maqnaa waayo 8 sano ma yartaas caaway, waa may 8 sano camalaa ka maqnaa. Marka xalay tool markaan arko hooyo, hooyo waa igu dhacay, ma fahanteen? Hooyada qofkii ka maqanta lee dareemi kara hooyo intay hooyadood dhimatay Ilaahay u naxariisto asxaaba, intay u nooshahay in Allah u deysta. Adduunyaha waxaa inaa waalidka kasoo duceysatid, aad soo aragtid muhiim waaye, laakiin waqti badan inaa iska maqnaatido waxaan ku dhahay xaggas ciyaalkiina waa kasoo tegi, waa dareemi kartiin asxaabi. Ani ciyaalka iyo inaan soo wada waaraway, laakiin maadaama safarkayga hadduu diyaarad ahaan lahaa waa soo wadi lahaa, xataa diyaaradda soo raaci lahaa ilaa hooyo meesha ugu imaanay, gaari ahaan lahayd, hal maalin adi hal maalin ay hal habeen camal ahaan lahayd. Laakiin hadda iyo baasaboorkayga maadaama uu dhacsanaa, waxyaalo badan ay jireen, waxaa dhici weyse inaan ciyaalka soo wato. Inaan soo watana waa rabay, laakiin way rafaadayaan. Tan kale ilmahayga ani baabuura deeraacaan marka magaalada la geynaya, iidihii iyo maalmaha lasoo ciyaarsiinayo, waxaan ku dhahay si uma tagayaan ee uma tagayaan aan guriga ku keenaa asxaabteeda. Aabbooda dhaa marka ilmahan adaawadid adi iyo ayaga, wuxuu dhahay waa isku garab daadanaysiin, xataa matag iyo oo anima ma tegaynin, laakiin ciyaalka hadda kan matag oo kan matag oo kan matag oo kan mataga, macsalaamo waayo, war maa ku yaala marka waa maya. Marka asxaabteeda qaaliga, saas darteeda waa nabad hooyo oo nabad tegay. Insha Allah mar dhowna oo adiga maalmo kooban gudahoodana insha Allah waa isoo bixi doonaa oo bixitaankeygu noqon doonaa, laakiin weli ma go-aansan xilligan baxaayo, laakiin waa idiin soo go-aamin doonaa. Sababtaan usoo baxayo degdegaaba waxay tahay ciyaalka asxaabteeda walaa habeenkii markay soo wacan way ooyaan, waxay dhahaan mataqaanaa, "Hooyo goormee soo laabane? Hooyo ma soo bixin miya?" Intaan dhexda kusoo jira leeb waqti igu qaadatay, shalay leeb imaadee, goormee soo laabana asxaabe? Hadda leeb hooyo imaaday, laakiin maalmo yar le insha Allah inaan joogaa rajeyna, hooyo la jooga, kadibna iska baxa. Ayagaaba caloosha iga horinayaan.
Marka waxaan ku dhahay asxaabtay, saaxiibkii xataa saasuu dhaway, waa kuu xiisay uu dhawaya dadka dhan. Ana xataa waa idiin xiisay, ilmahayga idinkana waa idiin xiisay, hooy macaanta dhammaantiina waa idiin xiisay, asxaabteyda waa u xiisay, saaxiibkeyga waa u xiisay, intiina dhan waa idiin xiisay. Laakiin insha Allah waa idiin imaanaya maalmo kooban oo yar gudahooda. Ii dulqaata intaasayta. Hooyaa waxaan ku dhahay waqti lasoo qaadan rabaa, hooyaa waxaan ku dhahay lasoo sheekaysta rabaa, hooyaa waqti badan kala maqaneenaan ku dhahay. Ilaahay nabaddu isu kaay keenay insha Allah. Asxaabteydana waa ku mahadsantihiin, waad iisoo duceyseen, waxaan ku dhahay se waad i garab istaagteen, waad i garab qabateen. Intaasaaba muhiim, qofka walaalka kuusoo duceeyay oo ku garab qabtay oo kusoo garab istaagay, muhiimadda taas waa asxaabteyda qaali. Guriga hooyadayaa joogaa maanta, meeshaanaan ka quraacanoyaa. Subaxee noota adiga videoga markaan duubayo waa 2 saac subaxnimo camal. Subax horaa lasoo kaco, quraac la diyaariyay, waa cadaysanaya. Intaan oo iska fadhiya oo cadayga soo haysta waxaa is asxaabtaada ma u sheegtid Caaisho, ma xanta freshka ee ka daba geysid asxaabta isdhaha mogdino. Asxaabteyda please waxaan iiga codsanaya, waa idiin soo duubaa inta meeshay tahay iyo magaalada dhan waa idiin soo duubaa insha Allah. Iyo waxaa rabaa ina videoganita subscribe-kiisa waxaan ku dhahay meelo la gaarsiiye. Tan kale waxaa rabaa in la share gareeyo videoga, la share gareeyo, oo waxaan rabaa ilaa iyo inta aad ka daaleysid aad share gareysid WhatsAppyada, Facebookyada, waxa dhan iyo qof walba u share gareysid. Tan kale waxaan ka codsanaya oonan ahayn xataa oo free idiin ah, oo aanin dhiirgelin iyo oo mar walba video inaa idiin soo duubo. Hadda saacadan anoo quraac aadin inaa idiin soo duubo igu kalife inaad like ii saartaan asxaabteyda. Dhiirigelin ii tahay like-ta, like-ta iga badiya, la dhag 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 dhag, inta telefoon isticmaashidii intay dariska isticmaalaanba uga saar, free waay. Ana dhiirigelin ii tahay mar walba inaan video idiin soo sameeya aan ku dhiiranaya. Qoraxda inta iisoo qabanayso, ma fahanteen asxaabteeda? Wax ma arkooya xataa inaa wax idiin duuboy kalma arkooy karaa noqda. Marka asxaabteeda qaaliga, hooyaa waqti la qaadanaya insha Allah, wax walbana waa idiin soo duubaya. Hooyaan waqti badan ka maqnaa, walaalahayga, aabbo, dadkii dhan waxaan ku dhahay abti, adeera in magaalada saas markaa usoo galayba, Allah, Caasha imaatay, Caasha imaadaa la dhaha. Wallaahi aada umahadsantihiin asxaabtay. Daal waxaan ka ahaynna waa ka fiicanay, alxamdulilah. Daalle lugaha la ibarareen, waxaan ku dhahay lug walba ibarartay, ilgo arfaadkan soo mara. Alxamdulilah, daawa hooyadii nabad Ilaahay igugu keenay, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale. Asxaabteeda qaaliga, share gareeya videogan, waa idiin imaanayaa, goortiin oo idiin soo laabanaysaa. Ciyaalkayga gaarsiiya videogan. Hooy macaanta, waa idin jeclahay. Muno Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, Cabdimaalig, Mutaas, kulligiina hooy macaanta waa idin jeclahay. Saaxiibkii adna waa kuu xiisa, insha Allah waa imaana. Iisoo duceey adi xataa dhankaaga, ilmahan iisoo duceeye ku dheh. Waxaa kaloo samaysan gaarsiiyo videogan guriga ugu geey, inuu arkaa laga yaaba saaxiibkii uu arkaabo. Haddaa aragtid saaxiibo, waa kuu xiisay. Ilaa saaxiibkii xataa asxaabi baryaan uu xanuunsaday, moogtaa intaa kasoo tegay, hadda wuu fiicnaaday. Markaasaan walwal hurdo xataa waa isku keeni waa asxaabteyda qaaliga. Hadda laakiin wuu ii caafimaad, alxamdulilah. Waana iigu soo duceyseen, waa mahadsantihiin. Ciyaalkan waxaan ku dhahay hooy macaanta, Ilaahay idin idinku Ilaahay idinku Ilaahay idin deysto. Waxaan ku dhahay Ilaah idinku ammaansaday dhammaantiin, xaajiga iyo ciyaalkaba. Waxaan ku dhahay anigana hooyaan la joogaa insha Allah, meeshaan Ilaah nagu ammaansado. Waa idiin imaanaa insha Allah, laakiin maalinta imaan lahaa ma qorsheenin weli. Hadda leeba imaaday maanoo xiisii hooyaday weliba iga go'in. Markaas intaan ku dhahay maalmo aan joogo insha Allah aan soo laaban doonaa. Waa idin jeclaa asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin xiisay, waana idiin imaanaya. Ogaadana inaan nabad gaaray guriga hooyo. Ilaahay nabad ha kugu geeya dhaysan, Ilaahay uu ii aqbali ducadiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dad la jeclaada waatiin dhammaantiina. Like-ta waxaan ku dhahay siday biyo camal ugu shubo.